Sugannahay magaalada Hargeysa, hodheelka Mega Plaza, May 2024-ka. Waxaannu si farxad leh u soo dhowaynaynaa xildhibaan hore, guddoomiyihii hore ee gobolka Saaxil ee xisbiga Kulmiye, Yuusuf Axmed Maxamed Halac, oo ku soo biiray xisbiga Waddani, oo ah nin ballaadhan oo laga yaqaanno gobollada dalka Somaliland. Maxaanku idhaahdaaye, tacab badanna soo geliyey wakhtigii uu ka shaqaynayey Kulmiye, haddana tacabkiisii oo maxaanku idhahdaaye uu gelin doono xisbiga Waddani. Markaa iminkana isagii ayaynu soo dhowaynaynaa, isan baana lagu soo dhowaynayaa. Dad badanna wuu wataa, shicibkiisii, hawshiisii intii uu sannooda ka shaqaynayey, 18 sannadood. Waa nin campaigner ah, waa nin ahaan jiray xisbiyahan, waa nin xildhibaan golaha deegaanka ee degmada Berbera ahaan jiray, waa nin wax badan og. Markaa asalaamu calaykum waraxmatullah. Yuusufna waxaan leeyahay soo dhowow, asxaabtaadii faraha badneed baa kaa soo horraysa, meel aad qariib ku noqonayso maaha. Rag badan baa kaa soo horreeya, raggii kale ee mujaahidiinta ahaa ee aad soo wada shaqayseen baa kaa soo horreeya, ee fartooda eeday oo fara badan oo aan yarayn ayaa kaa soo horreeya. Marka waxaan leeyahay hoyda wiilkiiyo hawga soo raac oo ha kala hadhin. Dadkii kala hadhi maayaan, meel bay isu wada raacayaan sanadkan maanta ah. Ninkaa madaxweynaha ee maanta waddanka joogaana toddobadiisii sannadood ee la doortay wuu dhammaystay. Maantana waxaa madaxweyne loo dooranayaa insha Allahu tacaalaa, maxaanku idhahdaayey, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Maalmahan waxaa maqlaysaan hadallo kale oo dad baa la shiraya reer Saaxiil iyo caynkaas iyo caynkaas ah. Waxaana kolley kelmad baan ka odhan doonaa. Dadkii meel ku xidhxidhnaa iyo qabyaaladii wixiina waa tii laga guuray, waxaas hadda ma jiraan, meel halkaasaa laysu wada raacayaa. Markii hore waxaa lagu codaynayey, maxaanku dhahdaayey, wax kalea lagu codaynayey. Maanta waxaa lagu codaynayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaa loo codaynayaa. Guddoomiyahana waannu soo dhowaynaynaa, shaqadiisiina wuu bilaabayaa. Yuusuf Axmed Maxamed Halac, soo dhowow.
Anaa ku soo dhaweynaya, anaa ku soo dhaweyn doona. Adigu horta ma hadlaysaa? Adigu hadlaysaa?
Hadhow baan la daawanay waxaan niyow. Hadhow baan la daawanayn.
Anuu qolon baan u jawaabayaa qoladii lahayd. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Waxaa halkan maanta aanu ku joognaa xildhibaan Xeeldheere iyo xildhibaanadii xisbiga Waddani sida Maxamed Qarbooshe iyo muxuu ahaa Maxamed. Waxaanu halkan ku soo dhoweynaynaa guddoomiyihii xisbiga Waddani ee gobolka Saaxil ee guusha keenay Muuse Biixi ee Kulmiye, guushana keenay markii Muuse Biixi sharaxnaa. Waa nin ahaa xildhibaan golaha deegaanka oo hore. Halac Dhagoole cid walba waa garanaysaa siduu u soo jihaaday bay garanaysaa, waxay garanaysaa sidii uu u soo saaray xisbigii Kulmiye uu ka tirsanaa iyo juhdigii uu ku bixiyey. Maanta wuxuu Halac go'aansaday kadib markii uu fartiisa eeday, isagoo keliya muu eeday, dee Somaliland o dhan baa eedaye, ee abaallaawo helay inuu cududiisii iyo caqligiisiiba ku biiriyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi siduu u dhisi lahaa, iyadoo oo uu xor yahay. Taasna waa mid isaga ka soo go'day, mid lagu qasbay iyo mid meel kale ka timi maaha. Halkan waxaan doonaya uga jawaabo dad badan oo yidhaahda Ciise Muuse maalinba mid baa soo gelaya xisbiga, maalinba mid baa soo gelaya. Qaar yidhaahda goorma xaflad loo qabanayaa, muxuu ahaa, dadka kaleba xaflada loo qabtaaye. Taa waxaanu leenahay xajka marka laga soo noqdo xaflad weyn baa la isugu iman doonaa gobolka Saaxil ka dhici doonta degmadiisa Berbera, taasoo la isugu keeni doono dhowr iyo 20,000 oo qof oo ay isugu iman doonaan Ciise Muuse oo dhammi, oo xaflad weyn oo xisbiga ahi uu ku qabanqaabin doono, iyadoo lagu eegi doono kategoriga xisbiga oo dhammaan lagu muxuu ahaa salayn doono waxyaabaha ka maqan beeshaas haddii la yidhaahdo. Taasna iyadana waxaan leeyahay kuwa ku meeraysanaya waxyaabaha heerare caantiinka ahow halkaas ka dhiga. Halkan waxaa taagan Halac Dhagoole. Waxaan doonaya ku soo dhaweeyey hadalka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kuwa moogta hore anigu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay bishu tahay 24 bisha, 23 bisha Mey, waxa aan ku biiray xisbiga Waddani.
Waxaan laga bilaabo maanta dhisayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha mustaqbalka ayaan dhisayaa. Xisbigaygii Kulmiye, waxaan ahaa ninkii Kulmiye ugu muddada dheeraa, waxaan ahaa ninkii guusha keenay. Waxaan ogeysiinayaa dhammaan reer Saaxil, dhammaan taageerayaashayda, dhammaan dhallinyarada, haweenka, ragga, cid walba, waxaan idin ogeysiinayaa inaynu ku biirnay xisbiga Kulmiye Waddani oo aynu shaqayn doonno, shaqadiina ay maanta inoo bilaabmi doonto. Odayaashaa iga horreeyeyna aad bay u mahadsan yihiin. Dadkii saaxiibbaday ahaa ee iminka ila soo hadlayay 15 cisho gudahood, waxa weeyaan sannad iyo 6 bilood Muuse markuu joogay ayuu wejiga noo beddelay. Dabeedna geed baan fadhiistay, geedkii ayuunbaa sidii u fadhiyey. Maanta ninka saaxiibkee 6da sannadood ee aan geedka fadhiyey ila soo hadli waayey, maanta inuu igu canaantaa ama uu ila soo hadlaa waa khalad. Muuse isagaa naga tegey, annaguna waannu ka tegaynaa, aniga iyo taageerayaashayduba. Waxaan weysiinayaa taageerayaashaydu inay u diyaargaroobaan shaqada xisbiga Waddani. Waxaanan tegi doonnaa Berbera, shir weynna, shir jaraa'idna waannu ku qaban doonnaa, waannu hadli doonnaa iyadoo habaysan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.